Iskudugaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Siciid ee Dheeldheel, oo ku sugnaa madal ay ku soo casuumeen dhalinyaro reer Boorama, ayaa waxay weydiiyeen xidhnaanshaha garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium, wuxuuna kaga jawaabay.
Runtii garoonku caqabad baa hortaalla. Caqabaddaa hortaalla waxay ahayd garoonka markii hore waxaan kala dadaalaynay biyihii gelayay garoonka. Waa tii roogga la dhigay, dhaqaalo looma haynin. Gobolkeennan Awdal, degmada Boorama garoonka ku yaalla, degmaduna dhaqaale hagaagsan uma aysan hayn. Andan meel walba adigu waan soo gujiyey. Garoonku waa kii mar labaad ay ku dhacday in dumitaan oo dumo ay maaragtay, oo roobkii nimco waliba nusqaan leh ee ka da'ay gobolkeenna uu gidaarka dumiyo. Markaan maayarkii iyo guddoomiyihii gobolkiiyo la adeegsaday, aduu qabcaddii waa la dhisay oo waxaana bixisay dowladda hoose.
Sidoo kale iskuduga Xasan Siciid ee Dheeldheel waxa uu canaantay ganacsatada reer Awdal.
Waxaase meesha taallaa, gobol waliba ama dad walba way isku tashtaan oo waxaa wax bixiyaa dhaqaalahu dadku ma wada hayaan, ganacsi baa gacanta ku haya. Ganacsigu hadduu huro dhallinyartooda, jiilkooga dhallinyarta ah ee soo koraya, hadduu ku bixiyo dhaqaalaha uu hayo, waa meelaha u wanaagsan xasanaadna ay u noqonayso. Ganacsatadeennu kuma wanaagsana inay dhallinyarta ama isboortiga ay wax gashtaan. Waxa aan mar walba ka hadlay oonan mar ahayn oon laba ahayn, waxay ku xayeysiistaan ganacsigooga, ku xayeysiistaan gidaarada garoonka. Mid walba waxaan mar iyo lababa miidiyaha u mariyey, haddii aanun dhaqaala ku soo bixinin inaan ka masaxayo, midna ku soo dhaqaaqi waaye. Taasina waxay idin tusaysaa in halkaasi lexjeclo aad u fara badanay ay ka haysa inay isboortiga waxgeliyaan.
Ugu dambayntiina iskuduga Xasan Siciid Dheeldheel oo la hadlayay kumanaan dhalinyaro reer Boorama ayaa waxauu ka dhex diray fariin muhiima.
Dhallinyartu inay isku tashato. Waxaynu ku bixinnaa contributionka, waxaynu ku bixinnaa haddii maaragtay bulsho meel degani ay $1 bixiso, halkaa dollar waxbuu qabanaya marka uu isku tago. Jaamacadaha waxaan u bandhigayaa in ay ku ururiyaan haddii ay karaan, iyagoo isboortigiya, in arday waliba uu $1 oo bal uu ugu talagalay garoonka dayactirkiisa uu baxsho, anaan loo dhiibin, anoo u sarreeya maaragtay gobolka isboortigii, anaan lay dhiibinee guddoomiyaha jaamacadda loo dhiibo, waxqabadkiisana uu mid ka noqdo ya inuu isagu u soo istaago maxay ahaydeenay marka wax laga qabanayo. Jaamacadaha kalena saasaan ugu sheegayaa.
Cabdirasaaq Cumar Miicaad, shabakada caalamiga ee Borama News, Borama.